Munaasabadani oo ahayd munaasabad lagu xusayey xuska maalinta Israa walmicraaj oo sannad waliba lagu xuso magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa sannad walba soo qabanqaabiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Munaasabadani xuska maalinta Israa walmicraaj ayaa si ballaadhan loo soo qabanqaabiyey, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf, dhallinyaro, waayeel, waxgarad. Waxaana ka mid ahaa munaasabadani hadalladii laga jeediyey.
Nabiyullaahi Moxamed markii shanta qaaradood 1000 qofood hadday ku dhimato, isla saacaddaas mid walbaba saacaddaas oo uu hor taagan yahay hal Nabi Muxamedaa jiro. Laakiin caalamulmithaali waa ka Nabi Muxamedaa hortaagan, ka Nabi Muxamedaa hortaagan, ka Nabi Muxamedaa hortaagan, soo ma aha? Waa caalamulmithaali. Marka Nabiyullaahi Muusa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhahday: Ilaahay 50 salaadood ugu soo farad yeelay, laa tudiiqu ummatuka, ummadaada ma awoodo, ummadaada 50 salaadood ma awoodo. Anaa wuxuu yidhaahday caalajtu bani Israa'iila ashadd almucaalaja, ani nabiy reer Banu Israa'iila la mucaamalooday. Markii la fiiriyo bunyada jasadkooda ee awooddooda, ummadda Nabiyullahi Moxamed waa ka awood badan yihin, waa dad yaryaroon tabar badnayn. Marka Ilaahaaga u noqo, ilaa maxalli su'aali rabbika u noqo, soo su'aalo ha layga takfiifyadha. Ilaa laga soo reebay shan salaadood oo ficil ahaana shan salaadood ah, fadli ahaana 50 salaadood ah.
Laakiin waxaan doonaya in idinkala hadlo cilmi baadhe ahaan ama qof isku dayay inuu barto oo ummaddan taariikhdeedii iyo ummadnimadeedii iyo siday diintu ugu timi iyo siday ugu soo badbaaday aynu halkan ku soo gaadhnay. Iskamay imaninoo cidina bilaashu xisuma siisee, cid baa ka dambaysay oo inoo dadaashay oo inta halkaa ku sawiranaya, inta aan sawirayn baa halka ina soo gaadhsiisay. Inaan dib ugu noqonno oonu eegno halkaynu ka nimi, dabeedna aqoonta halkaynu ka raadsanayno inaynu helo xalkeeda.
الله يا مجيب أصلح عواجي على كل حال منك رغبتي. الله يا مجيب كل محسنان.
Ugu dambayntiina waxaa soo xidhay munaasabadani guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Hadda dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii munaasabadii Al-Isra walmicraaj ayaynu isugu nimid ee aynu ugu xafladaynaynay habeenkii taariikhda weyn inoo ahaa, habeenkii suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam na albiilmiyey, iyo xafladda oo lagu soo bandhigay kutubtii iyo aahaartii ay qoreen culimmadii Soomaaliyeed ee ku noolay geyiga Bariga Afrika, dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan, wixii laga soo koobi karayay ee hadda wax nool iyo wax dhintayba kutubtoodii. Labada munaasabadood oo laba munaasabadood oo aada u waaweynaa, aan ku hormaro ta asalka ah ee aynu u lahayn caadada ee aynu xusaynay, Isra walmicraaj. Culimada aynoo faahfaahisay, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo maxaynu uga gol leenahay xuska aynu xusayno Al-Isra walmicraaj. Xikmaddu waa maxay? Waxaa looga jeedaa xusuusin waxaani qiimaha uu leeyahay, dalku qiimaha uu leeyahay, ummaddani dalkeedan iyo dowladnimadeedan inay ku fara adeegto ayaa lagu baraarujinayaa. Maxaynu uga jeednaa innagu Al-Isra walmicraaj? Kow, waxaa inagu waajiba inaynu taariikhda rasuulkeenna Muxameda barannadee, inaynu dhacdadani goormay dhacday? Caamul xusni bay dhacday. Bal xusuustaada iyo maskaxdaada geli xaaladda uu xabiibka Muxamedihi sanadkaa ku xusnaa sala Allahu aleyh wasalam. Sanadkaa bal duruuftuu ku jiray bal dib u noqo oo abaalkuu kugu leeyahay ee aanad gudiba karahayn iyo dhibtuu kuu soo maray, inaad qof islaam oo ashahaadanaya oo tahaaro qaadanaya oo naxariisanaya oo cibaadaysanaya oo qiyaamaha sugaya in Ilaahay soo dhoweeyo inaad noqoto, dhibkuu kuu soo maray baad xusuusanaysaa Al-Isra walmicraaj markaad xusayso.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.